Geyteh gexteli too kacanoo gita kay bulle macina. Rasul inkih yan mari yaaxigenum gita mannalwa.
Camado maabin micinin koo tayse maba.
Kacanoo maabin anu qunxa numuy badita.
Camado maabin micinin koo tayse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxa weeyaan, waxaan soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo deegaankan Soomaaliya. Intaynaan gelin, bal marka hore aan in yar aan ka soo sheekayno taariikhda dhulka siduu ahaa berigii hore. Taghayuraad, isbeddello baa ku dhacay dhulkan, wuu isku wada dheganaa. Dhulkan Saba la yidhaahdo, dhulkan loo yaqaano jasiiradda Carabta loo yaqaano, wax isku wada dhegan bay ahaayeen berigii hore, oo baddan dhexmarta marinadan qaarna waa dabiici, qaarna maaragtay dad baa u sameeyey marin ahaan, marin badeed si loo maro oo dhulkii maaragtay baddii loo xidhiidhiyo. Haddaba jugraafiga wuxuu ka turjumaa deegaanka dadka ku nool halkaas ayuu ka turjumaa. Halkaas waxaa kuu soo baxaysa in xuduudo waxa la yidhaahdo aanan la kala lahayn berigii hore. Waa Nabiyullaahi Ciise wixii ka horreeyey waxaan ka sheekaynayna. Taa horta inaad garatid ayaa habboon, si aad u fahamtid waaqica marka aan joogno aan ka sheekaynahay. Taariikhdanada waxaan ka ugu sheekeeyaa inaad ogaatid aqoonyahan kii ugu sarreeyey adduunka inaad tahay oo Ilaahay kugu manaystay oo bini aadan uusan ku siinin. Inaad ogaatid, dhalinyaro, cilmiga halkan yaalla meel kale adduunka ah ma yaallo. Inaad ogaatid in badan oo iminka aadan ogeyn oo iskuullada iyo jaamacadahana lagugu dhigin. Sababta lagugu dhigin oo anigii kuu sii sheegay, hore kugu sii sheegay. Ogow, dhulkan wuu isku wada dheganaa oo lug baa lagu wada mari jiray, ama awr ha lagu maro oo ama lug ha lagu maro, siyaalo kala duwanba ha lagu maro, oo wax isku xiran buu ahaa dhulka. Balqisa markii aan ka soo sheekeynayna calayhi salaam Nabiyullaahi Sulaymaan iyo raadadkiisii yiilay Ceerigaabo oo buurtan iskugu imaanayaan shimbiraha adduunka oo idil hal mar iskugu yimaada. Sababta ay iskugu yimaadaan miyaad isweydiisay adigu? Ma iskuullaa lagugu soo dhigay? Ma jaamacad baa lagugu soo dhigay? Waa maya, laguguma soo dhigin, lagumana dhigi doono, lagumana sheegi doono. Waayo gaalo ma doonayso inaad ogaatid asalkii inaad tahay. Dagaal weyn baa lagugu qaaday oo maskaxda ah. Dagaalkaa ka toos, hurdada ka toos, ka baraarug, oo cilmigaadii aqoontaadii baa la doonayaa. Misna ma yaqaanaan siday ay ku soo baxsan lahaayeenna ma yaqaanaan. Adigii lagaa doonaya inaad soo baxsatidna ma soo baxsan karaysido, waayo iskumaba mashquulin, manhajkoodii baa weli aad dabada sii haysaa, manhajkoodii baad ku mashquulsan tahay. Dhalinyaro, tusaalaha ugu gaaban markaan kuu soo qaado, ahraamta qaabka ay u dhisan yihiin, qaabka ay u dhisan yihiin, cabiraadda lagu sameeyey. Markaad tagtid Giza, ahraamka loo yaqaano, Fircoonka yaalla halkaasi oo asalkeennii ah oo innaga ah, waayo innaga inuu yahay boqoraddii markay timid halkan iyo kuwa kale markay yimideen waxay odhan jireen dhulkii awowayaasheen ayaanu nimid.
Ancestorskeennii ayaan nimid dhulkoodii, waa dhulkii laga askunmay. Taa horta maanka ku hay. Maxaa kuu soo hadhay? Gizahan cabiraadda uu ku samaysan yahay, ma og tahay in laba goor uu soo galo iftiinka qoraxda sanadkiiba? Laba goor ayuu soo galaa. Labada goor waxaa lagu beegay dhalashadiisii iyo maalinkii loo caleemo saaray boqornimada, fircoonnimada. Maalinkii loo caleemo saaray ayaa maaragtay soo gala, ayuu soo galaa iftiinka godkaas. Wuxuuna ku beegmaa meydkiisa halka uu yaal, qabrigiisa halka uu yaal ayuu ku beegmaa, uu ku wareegsamaa ilaa uu gabalka ka dhaco, isma bedelo. Cabiraadaas ilaa ay iminka ma ay keenin, way la-yihiin qaabkii loo sameeyey xisaabtan cabirkan oo reflectionska iftiinka ah ee isku gudbinaya iftiinkan ee u soo gudbinaya sanadkiina haddana laba goor soo gudbinaya. In yar aan kaaga sheego, ahraamtan markii la dhisayay layskama dhisin. Waxaa lagu salaysiiyey loolalka jugraafiga ee dhulka, loolalka ee qoraxda. Ma og tahay qoraxda ka soo baxdo? Qoraxdu subax kasta lool bay ku beegan tahay oo ka soo baxdaa. Lool iyo dhigo wax la yidhaahdo baa jira jugraafiga, leemanka loo yaqaano paralleliska iyo leemanka loo yaqaano verticaliska ama horizontaliska, horizontaliska iyo verticaliska loo yaqaano. Haddii af Soomaali ahaan aan ku sheegnana waa lool iyo dhig. Loolalkan haddaba oo ku beegan oo maalinba lool bay ka soo baxdaa jugraafiga, laguguma dhigo jugraafigii caadiga ahaa ee laguguma dhigo jugraafiga ay ku dhigaan nimankan UNESCO la yidhaahdo, kuma dhigaan, sababtoo ah waxay ku socdaan manhajkii u soo dejiyeen qolooyinkii aan idiin sii sheegay ee gaalada. Qoraxda inay maalinba lool ay ka soo baxdo jugraafigan ilaan maba garanayaan ayaga, ma gaarin. Qoraxda maba socotay ku leeyihiin, waa waalan yihiin. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizu alcaliim. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Qoraxda inay socoto oo mustaqarin, macnaha waxay ku socotaa qiyaasyo, cabiro Ilaahay ugu talagalay bay ku socotaa qoraxda. Tooda waxay ku leeyihiin qorax maba socoto. Ma waxaasaad rumaysanaysaa? War Qur-aanka ha la barto, tafsiirka ha la barto, ha la barto axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la barto. Wax badan baad ogaanaysaa iminka kaa maqan. Haddaba Giza intaan la dhisin waxaa lagu salaysiiyey cabiradaas ayaa lagu fadhiisiiyey oo loolalkii qoraxda ay ka soo baxaysay. Waxaa la raadiyey loolka oo maalinkii oo la dhalay boqorkan. Haddana waxaa la raadiyey loolka uu ku soo beegmayo maalinkii loo caleemo saaray boqortooyada fircoonnimada loo caleemo saaray. Cilmigaas ma hayaan gaala, ma hayso, mana keeni karaan. Adigaa ahaa asalkii buu ahaa, awowayaasheen bay ahaayeen wixii keenay cilmigaasi. Adaa lagaa doonayaa inaa iminka aada raadsatid, eed la soo baxdid. Adigu waad heli kartaa, waad heli kartaayo dhulkii baad leedahay, waad heli kartaayo meel walba oo milimitr baaq milimitr ayaad u garanaysaa dhulkii. Laakiin ninkan gaalka ah ma keeni karo, mana ogaan karo. Waa ciilka ay qabaan. Haddaba xisaabaadkaas iyo cabiraaddaas annagoo kol dambe mar kale aan ka sheekaysan doonna haddii Alla yidhaa. Iminka waxaan wadaynaa Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam inuu raad ku lahaa dhulkan, sida aan hore u sheegnay Nebi Suleymaan calayhi salaam inay raad ku lahaayeen dhulkan. Dhulkan marka haddaba imise magac buu soo mara uu leeyahay, uu lahaaday xilliyaashaasi? Dhulkii barakaysnaa. Hadda waa diinta intayna soo gaarin calayhi salaatu wasalaam, intuusan soo gaarsiinin diintiisa, diintayna furqaanka aan ku dhaqanno. Dhulkii ilaahiyada baa la odhan jiray, dhulkii barakaysnaa baa la odhan jiray, dhulkii udgoonka baa la odhan jiray. Waa udgoon ilaa iminka.
Waa udgoon. Eeg, waxbaan ku tusayaa. Waxaad ka soo baxdaa dhinaca Togdheer, Burco ka soo bax, magaalada Burco soo aad, waddada aadda Ceergaaba aadda soo aad. Aad si wanaagsan u dhuux hadalkayga. Waxaan doonayaa inaan ku taabsiiyo caddeyn baan doonayaa inaan ku taabsiiyo. Hawada waxaad dareemaysaa markaad timaadeed Yufle, kolkaad timaadeed waxaad dareemaysaa udgoon baad dareemaysaa ilaa aad ka geshid magaalada Ceerigaaba aad ka geshid, udgoon siyaado ah ayaad dareemaysaa. Udgoonkii wuu kaa baaba'ayaa markaa magaalada Ceerigaaba aad soo dhex geshid, sababtoo ah magaalo weeye, waa lagu dhaqmayaa, dab baa la shidayaa, maxay maqaaxi, maxay guri, maxay wax badan baa maaragtay hawadii ku milmaya. Laakiin haddana markaad ka baxdid aad aadid oo buurta aad rabtid inaad kasii daadegatid xaggaa iyo Meydh aad rabtid inaad aadid, waddadan dheer ee degaan dega ilaa Meydh soconaysa, hawada socota hawo ka udgoon badan ma jirto. Waaba adduun kale halkaasi bilxaqiiqa, yani riyo ayay kula noqonaysaa. Waayo anigu waa tegay, waan arkay. Waxaa weeyaan Ilaahay wuu noo nimceeyey, waana dhul barakaysan runtii. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam xilligiisii boqorkii Fircoonkii la odhan jiray Ramses, haddaba dadku waa iska dhib badnaayeen, aan ku warramo. Soomaali faraaciintii ayay ahaayeen. Waa inaad rumaysataa oo kii gaalka ah halkaa iska dhigtaa. Gaalkan wuxuu ordayaa cilmigaas inaadan la soo bixin oo aadan ogaanin. Cilmiga maaha kan juqraafiga aan sheegay keliya, maaha dhismayaasha engineerinka keliya oo aan sheegay maaha. Cilmiyaal badan baa jira, xataa daawooyinka, qalabka guryaha, qalabka dagaalka, waxyaalo badan baa jira. Wixii bay weysan yihiin, xisaabaadkan bay weysan yihiin, cabiraaddan bay weysan yihiin. Yaroobe, wiiliyow, gabadhahay, hoostaadii bay iska yaalyaalaan, adna waadan doonayn. War anigu waxaan wax idinku sheegayaa waa dardaaran waxayga, waana cashar, waana cashar, waana dardaaran. Waxaan dardaarankan inaad ka faa'iidaysatid weeyaan. Waxaan idinku sheegay haddii gooraale aan idin idhaahdo cilmigan la soo baxa, anthropologist adigoo ah kaale, adigoo ah philologist, adigoo ah ethnologist, adigoo ah archaeologist, adigoo ah imow oo dalkii imow, meelihii aan kuu tilmaamay imow oo kaale, halkaa kaale. Waa lagaa daba shaqaynayaa. 100 waxaa lagu dhigaa, maxaa la yidhahdaa, jallaafo oo ku mashquushid, sida iminkaba jallaafooyinka ay u socdaan, meel walba uga socdaan, oo Jabuuti uga socdaan, City uga socdaan, Soomaaliya uga socdaan. Wax badan baa lagugu jallaafaynayaa si aadan u ogaan waxaanba aadan ugu mashquulin oo itijaahaada meel kale u jeesto. Iska diid, baraarug, toos. Haddaba Ramses wuxuu diray ninkii la odhan jiray Jaaluut ee Goliath la odhan jiray ayuu diray. Goliath iyo Jaaluut buu reer Bani Israa'iil u diray, ayuu doonayay inuu maaragtay qabsado halkaasna. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam baa dilay ninkan Goliath la yidhaahdo ee Jaaluut la yidhaahdo baa dilay. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, gaaladu markay ka sheekeynayaan ambiyadeenna, ambiyada markay ka sheekeynayaan, waxay tilmaan, waxay samaystaan muuqaallo oo ayaga iska soo handisteen oo inay ku tilmaamaan inay dad maaragtay sidoodu kale u cadcad inay yihiin. Sababano ma aha, waa sideennoo kale, innaga midabkeenna ayay lahaayeen. Balqiisa midabkeenna bay lahayd, ambiyadana kadaalika. Nabi Suleymaan calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, Daawuudna kadaalika midabkeenna buu lahaa. Taa horta maankaaga geliyo, maankaaga ku hay. Way iska diidaan, waxay wax walbo ayaga unbaa isku sheeg, isku tilmaama muuqaalada ay ka bixiyaan.
Waa inaan annagana muuqaaladii dhabta ahaan tusnaa oo xaqiiqiga ahaa waa inaan tusnaa. Afkooda 100 goor, afkooda 100 goor buu isburiyaa, 100 goor buu isku sameeyaa, contradiction isku sameeyaa. Waa inaan tusnaa qaladaadka ay leeyihiin inay ka mid tahay xataa afkooda inuu maaragtay iyo dhegahooduba inay ismaqlin kolkol. Waxay sheegaan ay moodayaan inay wax wanaagsan sheegeen, misna kii hore bay buriyeen ba ay sheegeen. Hooyadiis maxaa la odhan jiray ninkan la yidhaahdo Goliath? Hore waan u sheegay, casharadii kale waa ku sheegay. Waxaa la odhan jiray Awrbaac. Awr waan garanaynaa, baacna waan garanaynaa. War dhalinyaroy, casharadana waan idiin sheegay sababta aan in yar in yar aan u soo qaadanayo. Dadka bini aadanka oo Ilaahay qalqay isku mid ma aha. Yacni waxaa jira wax la yidhaahdo âge mental iyo âge physical wax la yidhahdo ayaa jira. Da'dii maskaxda iyo da'dii jirka wax la yidhaahdo ayaa jira. Haddaba dhalinyaroy, in yar in yarkaa bal ka faa'iideyso, misna anna waan wadi in yarkii, haddana beri haddana in kale aan ku biirin, saadama haddana in kale aan ku biirin, misna in kale aan kusii biirin. Adigu ka faa'iideyso. Wax badan baa yaalla buurahan aan ka soo sheekeeyey, wax badan baa yaalla Awbarkhadle, wax badan baa yaalla Laasgeel, wax badan baa yaalla Boon, wax badan baa yaalla Zaylac, wax badan baa yaalla ceelka Jabuuti, wax badan baa yaalla buurahan Rende iyo Mabla. Cashirkanaga waxaan kusoo koobaynaa halkaa baan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Lagaadho dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda lagaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay, eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaanay, dayaci wagaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.